Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa ka warbixisay khasaaraha ka dhashay falal amni darra oo ay seeraha Dabiisa degmada Cadaadley ee gobolka Maroodijeex ka geysteen koox abaabulan oo muddooyinkii u dambeeyey isku dayayey inay hor istaagaan mashruuca seerahaasi ay ka wado Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, kaasoo lagu ilaalinayo deegaanka iyo duurjoogta. Kooxdan ayaa ku dacwiyaya in seerahaasi jaray goobihii ay biyaha u mareeyeen, arrintaasi wasaaraddu ku tilmaantay mid aanay waxba ka jirin, iyadoo wasaaraddu sheegtay in la furay dhammaanba jidadkii muhiimka u ahaa isu socodka bulshada, balse ujeedka kooxdaasi ay tahay dhulboob. Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimaha waaxda duurjoogta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland Cabdinaasir Xuseen Siciid iyo isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Maroodijeex Guuleed Axmed Haybe oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey khasaaraha halkaas ka dhashay. Waxay hoosta ka xariiqeen in mashruucani yahay mid bulshada iyo deegaankaba loogu danaynayo, ciddii dhibaatayntiisa ka dambaysayna gacanta si deg dega loogu soo dhigi doono.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada mas-uuliyaadkeeda waxaa ka mid ah ilaalinta deegaanka iyo waxa weye in deegaanka ay horumariso, wax waloo dhibaato ku keenaya laga ilaaliyo. Deegaanka Debis 2014 waxay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu ka bilowday shaqooyin lagu horumarinayo laguna ilaalinayo in duurjoogta sifaha sharci darrada loo haysto ama huteelada ama guryaha la keeno oo waxa weeye lagu xanaaneeyo. Sidoo kale dhirta sii dabar go'aysa iyo dhirta sii yaraanaysaba iyagana waxa weeye lagu ilaaliyo. Marka runtii shaqooyin badan oo baaxad leh ayaa laga qabtay. Arbacadii waxaa halkan ka dhacay fal aad u xun oo dad waxa weeye tirsan waxa weeye ay waxa weeye shufto isa soo urursatay ama dad dee kooxoo isku tagtay in waxa weeye deegaankii ay soo weeraraan, dhibaateeyaan, soolartii dhibaateeyaan. Dhammaan soolartii hal xaba mooyaane 18 soolaroo tawaaweyna ay waxa weye dhagaxaan la dhacaan, cagaftii iyadana waxa weye burburiyaan oy muraayadaha ka jabiyaan. Afar shaqaalaha oo ka mid a shaqaalaha ee waxa weye wasaaradda deegaanka iyo weliba deegaanka u dhashay oon ahayn qaar meel kale la keenay, iyagana waxa weeye inay waxa weye dhibaateeyaan oo waxa weye dhaawacyo halisa u geeyaan.
Waxa uu ka mid yahay seere kaymeedkani seere kaymeedka gobolka Maroodijeex, kaasoo ahmiyad weyn noo leh annaga, isla markaana aanu shaqooyin badan ka haynay, lana mid loona qurxinayay isagii seere kaymeedyada kale ee ku yaala gobolka Maroodijeexba sida Geed Deeble. Waxaa Arbacadii ka dhacday shaqaaqo ay niman shufta ay soo weerareen seere kaymeedka, isla markaana ay baabi'iyeen soolartii taalay, cagaftii oo 8 bilood u shaqaynaysay, shaqaalihii deegaanka ka tirsanaa oo iyaguna u shaqaynayay wasaaradda deegaanka oo iyaga laftooda halkan kula dagaaleen, isla markaana ay dhaawaceen qaarka badan oo ka mid ah. Waa fal aanu aad iyo aad u cambaaraynayno, falxun. Ninka soolartii Debis taalay burburiyey waa nin gurigiisii burburiyey. Debis waxa leh cidda deegaankan degan.
Geestiisa Maxamed Maxamuud Bidaxo oo ah injineerka guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey mashruucan iyo maraaxilkii uu soo maray.
Haddii aan in yar ka warbixinno howlihii uu soo maray mashruucan iyo shaqada ka socota deegaankan Debis iyo seeraha Debis, wejiyo kala badan kala duwan buu soo maray. Wejiyadaasoo markii koowaad laga bilaabay ilaa 14-kii assessment baa la sameeyey. Assessmentkaas oo lagu hubinayey in mashruucu amba shaqada hadda deegaanka laga hayaa ay deegaanka ka qabsoomi karayso. Marka shaqadaa la hubinayeyna, kow, dadka deegaanka ayaa wax ka ahaa oo laga waraystay, haldoorkooda laga waraystay, dadka deegaanka ee xoolo dhaqatadaaba laga waraystay, dadka deegaanka fadhiyaa laga waraystay. Isla markaas ayaa assessmentka markii la dhameeyey ayaa dib loo noqday. Waxaa la soo sameeyey inay shaqooyinka kale kale ku xigaa. Muddadii 2018-kii waxaanu sameynay, kow, inaanu saarno waddada Debis ka tagta ee tagta ilaa iyo Dhubato, si accesska dadka deegaanka degan iyo dadka mashaariicda mashruuca ka shaqaynaya iyo dadka donorska ee wax bixiya si ay u ogaadaan in deegaankan deegaan laga shaqayn karo ay tahay. Waddadii ayaanu saarnay 2018-kii. 2018-kii waxaan ku xigsiinay inaanu seeraha oo dhan aanu isku dayno inaanu xidhno si ay macquul u noqoto in looga shaqayn karo oo dadka deegaanka ah ee xoolo dhaqatada ah iyo dadka mashaariicda ka shaqaynaya iyo uga ay kala nabad helaan oo ay kala xadidnaadaan oo aanay isku soo xadgudbin.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Cadaadley ee gobolka Maroodijeex, Mustafe Axmed Cilmi, oo halkaasi ka hadlay ayaa caddeeyey in dadka deegaanku aanay falkaasi kula socon kooxda geysatay ee ay iyaga uun gaar u tahay. Ujeedka kooxdaasi u socoto ayuu sheegay mid aan ka turjumayn danaha dadka deegaanka.
Ama dowladdani ha qabato, ama dowladda dambe ha qabato, ama ta ka dambaysa ha qabatee, shaqadaasi shaqo soconaysa weeyaan. Dadka deegaanka waxaan kula talinayaa, waxaanan u soo jeedinayaa in ay hantidaa ilaashadaan. Khasaaraha maanta dhacayna khasaare aada u foolxun weeyaan, in ay ka digtoonaadaan, aanay dib u noqon. Dadka deegaanka iyo haldoorkoodana iyo ganacsatadooda iyo siyaasiyiintoodana waxaan usoo gudbinayaa in nimankii dembiga sameeyey ee khaladkaa weyn sameeyey ee khasaaraha 100,000 ka badan geystay in ay wax ka qabtaan si dhaqsa ah dowladda ugu soo baxday.
Inaanay degmadu la qabin. Halkan waxay naga saaran deegaanka Abeesaley, Qoorcad, Cadaadley, Garhka Warsamaxaad, intuba lama qabaan. Waa koox shufta ah u baahan dangaaro iyagu ay leeyihiin. Waxaa jirtay inay markaa mar ka horreysay in ay isku dayeen in ay sameeyaan arrin noocan oo kale ah. Waxaa ku dhex jiray wasaaradda iyo iyaga arrimahooda oo gacanta ku hayay ganacsato, xildhibaano ka tirsan deegaanka iyo dhakhaatiir iyo odayaal reerka ka tirsan, kuwaasoo u dhexeeyey wasaaradda iyo iyaga. May jirin wax yacni ay halkaasahoo ay tixgelinahoo ay cidnaba ku siiyeen. Sidaasi darteed, haddii aanay gacanta bileyska aanay iyagu isa soo gelin, sida ugu dhaqsaha badan oo lasoo qabanaya. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha reer Cadaadley sida fiican ee ay uga fadhiisteen rabshadda ay wadaan rabshad walayaashu ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan ugu baaqayaa inaanay ka qayb qaadan. Sidaynu ognahay, iyaga oo maray deegaano fara badan, dhul fara badan, hase yeeshee cid gacan siisa marnaba aan ka helin. Sidaasi darteed waxaan uga mahad celinayaa dadkayga nabadda jecel. Waxaan leeyahay horumarka u diyaargarooba, midnimada u diyaargarooba, isku kaalaya, isku kaashada, noqda mid dad waa nabadda ayaa jeceshihiin, horumarkaa jeceshihiin. Sida horeba aynu ugu midoobi jirnay midnimada iyo horumarka iyo waxqabadka, ahaada dad isku mid u ah, intaasina iska dhex qabta, isla markaasina keena gacanta dowladda soo geliya. Afartii bishan waxaa ka dhacday halkan waxoogay yar oo rabshad walayaal ay wadaan, koox rabshad wala ah oo baryahaba sida aanu ogeyn meelahan wasaaradda deegaanka dhexdiisa meelahan marmarayey oo ka hadli jiray in ay arrimo gaar ah oo ay u leeyihiin shakhsiyaad gaara iyo arrimo u gaara oo masaalaxad gaara iyaga u ahi. Waxa ay si lama filaana u soo kaxaysteen carruurtii yaryarayd ee xoolaha la joogtay, waxaanay jajabiyeen cagaftii wasaaradda deegaanku ay lahayd iyo soolaradii, sida raggii horreeyaba sheegeen. Run ahaan waanu ka daba tagnay, waanu ku daba jirnaa iyagii oo nool nool. Waxaanu soo qabannay hantidoodii oo ah saddex baabuur. Qofku haddii uu hanti burburiyo, sharcigu u dhigayaa in hantidiisa loo qabanayo. Iyagii oo noolnoolla waa ku daba jirnaa haddii aanay soo tanaasulin.